Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhacdo aad u xanuun badan ayaa ka dhacday hosbitaalka magaalada Hargeysa. Runtii dhacdadaasi qof wal oo Soomaaliya way dhibtay, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaa laga bixiyey sawir qaldan markii hore oo gabadhu inay dhaqaale iyo waxyaala caynkaas isku dishay. Faamiligeedii iyo qoyskeediina waa kan ka hadlaya.
Inanta Nimco Jaamac aabaheed baan hay anigu.
Dhakhtarkaa ku jirteed inantaas wax dayaca oo maanta amba labada reer kay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday labaduba way joogeen. Wax dayaco meeshaa ka dhacay ma jiro iyo wax dhakhtarka lagu eedaynaya midnaba.
Laakiin ujeedadaydu taa maaha. Ujeedadaydu waxa weeyaan in aan ka hadlo bal dhacdadan ma tahay dhacdo caafimaadka si toosa ula leh xidhiidh. Dhacdadan gaarka ah ee gabadhan, Allah u naxariisto iyada iyo faamiligeediina, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhacdadan gaarka ah waxba kama ogi, kamana hadlayo iyada si gaara, laakiin waxaan rabaa bal guud ahaan caafimaadka xilliga dumarka marka ay umulaan kadib, xaaladahan oo kale ma dhici karaan? Maxaa keena? Sidee baa looga hortegi karaa? Xaaladaasi waxa weeyaan xaalad loo yaqaano postpartum depression, oo ah in uu ku dhaco hooyada marka ay umusho kadib xaalad welwel iyo walbahaar ah oo ay keenaan sababo dhowri. Sababaha waxa ugu weyn bay yidhaahdaan culimada saynisku hormoonadii ilmaha. Ilmuhu markuu jirkeeda ka baxay, waxa ay maskaxdu automatically joojinaysaa hormoonadii ilmuhu soo dayn jiray, ayaa amar la siinaya in la joojiyo cellskii iyo unugyadii soo saarayay. Waxa kale oo ay awood siinaysaa ama ay siinaysaa amaro in la soo daayo unugyada caanaha iyo hormoonada caanaha, kuwaasi oo amar lagu siinayo unugyada ka mas'uulkaa sii deynta caanaha iyo hormoono ka duwan kuwii hore. Marka waxay yidhaahdaan boqolkiiba, halkaa numberkaa u fiirso, waa number aad iyo aad runtii u badan, waana percentage ahaan, laakiin aynu number ahaan u eegno, oo ah in toddobadii dumara ee umulaba, hadeeg, toddobadii dumara ee umulaba hal ka mid a ayuu xanuunkani ku dhacaa depressionku. Macnaheedu waa number aad iyo aad u sarreeya. Percentage ahaan waxay laguba dhaweeyaa inuu 15%, yacni haddii 100 dumari ay wada umulaan, in 15 ilaa iyo 20 in ku dhow uu ku dhici karo xanuunkani. Xanuunkani stages buu leeyahay. Waa laga yaabaa dumar fara badan oo fiidiyogan daawan doonaa inay runtii ay arrinkaa og yihiin ama uu horeba ugu dhacay. Hooyadu marka ay umusho, haddii ay ku jirto halka toddobadii dumaraba halka ama 20kiiba 100, 20%ka dumarka ah ee xaaladan ay ku dhacdo, waxaa dhacaa in ay markaaba kusoo degdegto werwer ayna garanayn meel uga yimi, qofkan oo yara dareemaya cidhiidhi, naftiisii inay cidhiidhi gashay, halkay ahayd hooyadu ilmihii dhashay iyo culayskii ka degay inay ku faraxdo oo ay magaranaysaa noqoto hooyo faraxsan oo ilmaha kasoo baxay ku faraxdo iyo culayskaa ka degay, waxay noqonaysaa cagsiga, werwer iyo walbahaar iyo waxa u bilaabmaya madax xanuun. Xaaladeedu waxay gelaysaa in ay ilmihii halkii ay kasoo dhaweysan lahayd ee isku soo dhejin lahayd ay ilmihii u aragto inuu yahay mid iyada dhibaato ku haya. Xaaladda hordhac aynu uga dhignay videogu cilaaqala ma laha videogana ka sheekeynayo, si aan dadku iskugu qaldin. Waxaan doonayaa inaan sawir guud ka bixiyo si gabadha iyo xaalkeeda iyo siduu ahaa iyo ilmaha iyo iyada waxa ka dhexeeyay waxba kama ogi. Si aan bini aadamku waxba isku qaldaan loo qaldin, aan loogana dhigin inaan specifically gabadha ka hadlayo. Kama hadlayo, waxba kama ogi gabadha. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan guud ahaan xaaladan dhici karta ee loo yaqaano postpartum depression, oo ah xaaladaasi qofka inay ku dhacdo walwal iyo walbahaar kadib marka ay hooyadu umusho. Okay, waxyaalaha markaa hooyada lagu arkayo waxaa ka mid ah in ay hooyooyinka qaar ay heer gaadhayaan in ay naftooda ay dhibaato u geystaan. Dhakhaatiirtu markaa waxay sameeyaan laba shayba way sameeyaan si ay arrinkaa horta ay u ogaadaan. Waxay sameeyaan in assessment lagu sameeyo gabadha ama la qiimeeyo inta ay ku jirto ay ilmaha sido, Oo la ogaado taariikhdeedii hore, weligeed depression hore ma u gashay, oo xaalad miyay welwel iyo walbahaar iyo isbuuq isku buuq waxaynu u naqaano miyay hore u gashay mise umay gelin. Taariikhda marka la helo, xataa waxaa la weydiinayaa xaafadda iyo familiga cid kamidii inay xaaladaasi ay gashay, inay hooyadeedoo kale xaaladan ay lahaan jirtay, in habaryaraheed qaar kamid ay lahaayeen. Waxyaalaha marka lasoo ururiyo, xilligaa ayaa la document garaynaya. Haddii ay soo baxdo marka inay iyadu lahayd depression ka hor intayna uurka qaadin, waxaa lagu darayaa xaaladaha laga warhayn karayo. Masalan, markay umusho kadib in xaaladeeda la dejiyo, la eego bal inay xaaladii toddobadii halkii 20%kii dumarka ahaa ay ku jirto iyo in kale, in markaa la siiyo support, waxa la yidhaha mental support. Xaaladani maaha xaalad gabadhani intay depressionkaasi uu ku dhaco kadibna ay waalanayso inta nolosheeda ka hadhay. Waxa weeyaan xaalad yar oo gaara, inta hormoonada iyo ay isbedelayaan weeyi. Marka in bisha koowaad ilaa 2da bilood ee koowaad inta hooyadu ay soo degayso, maskaxdeeduna ay si fiican usoo noqonayso, in qiimeyn lagu sameeyo haddii ay xaaladdaa ku jirto weeye. Waxyaalo kale oo way sababi karaan family oo depressionka guud ahaan sababa, laakiin specifically waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan kan. Haddaba supportka ay u baahan tahay xilligaasi waxa weeyaan marka hore in lasoo ogaado xilligaa ay tahay uurka ay sido. Talabaadna waxa weeyaan marka ay umusho kadib in haddii aan la haynin history hore laga haynin, in xaaladeeda la qiimeeyo oo ay nurse-ta iyo dhakhaatiirta gacanta ku haya ay su-aalana weydiiyaan una fiirsadaan qaabka ilmaha ay ula dhaqmayso iyo sida ay xidhiidhka ula leedahay ilmaha, iyo welibana haddii masalan ilmaha oo kale uu u baahday in la geliyo meelaha lagu hayo, sida ay uga warwareyso ilmaha iyo warwarkeeda heerka uu gaadhsiisan yahay, iyo in ay nafteeda inay dhibaatayso oo kale ay ka sheekeynayso ama ay kuba fikirayso. Waxyaalaha marka la qiimeeyo kadib ayaa haddana go'aanka halkaa laga qaadanaya. Marka waa xaalad runtii complicated ah oo u baahan inaynu dee ku darsano xisaabaadka. Dhacdadana waa dhacdo aad runtii u xanuun badan. Waxaanan rajaynayaa inayna dib u dhicin, ay ummaduna ka gaar ahaan wasaaradda caafimaadku ay dee shaqadeedii ay calal aqal bal isku dayaan inay hal dhakhtar oo waxyaalaha ku saabsan oo calal aqal postpartum depressionka iyo waxyaalaha analyze gareeya ama loo tababaraba guud ahaan nurse-ta iyo dhakhaatiirta iyo umulisooyinka, si ay bal calal aqal usoo qiimeeyaan oo qofka xaaladaha looga shakiyo loo geeyo ama loogu geeyo dhakhtar tala siiya oo consultation ah, qiimeeyana nolosheeda. Taasi waxay la tahay waa waxyaalaha aynu ka faa'iidi doono mustaqbalka. Taladayda saddexaad waxa weeyaan hooyooyinka. Hooyada dareemaysa xaaladaas oo kale, haddaba inaga waxa laynagu saliday waxa weeyaan in waxuun qarqarino oo aynu isnidhaa dadka kula yaabi iyo qof waalan baa lagu arki iyo waxyaala caynkaas. Hooyadaasi haddii ay inuun isku aragto dhibaato caynkaas oo kale ah, waxaad u baahan tahay baan leenahay in aad dhakhtar raadsato oo lagula taliyo. Marka ha qarinin, cidna ha ka qarinin, ceeb maaha, waa noloshaadii, waa noloshii ilmahaaga. Waa in aad u tagtaa dhakhtarka kugu dhow ama dhakhtarka markaa aad halkaad ku umushay, inaad u sheegto xaaladaada, inaanad ilmaha qaban karaynin, inaanad ilmaha magaranaysaa uu kuula muuqdo xaalad aanad adigu awoodeedii lahayn ood bilaa awood tahay, energygii aad ku qaban lahayd iyo ilmaha aad ku control lahayd uu kaa lumay, inaad u baahan tahay degenaansho, inaad familiga u sheegto, qoyska u sheegto, odayga iyo ma garanaysaa ninkaaga aad isagana u sheegto. Taladaasi waxay noqonaysaa runtii to adigana ku badbaadisa, caruurta iyo ilmaha iyo familiga oo dhan, qoyska badbaadisa. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogan bal inuun faa'iido u noqday ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.